Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, walaalahayga aan jeclahay, meel kasta adduunka joogtiin. Maanta waxa waaye, markaad video soo duubtid oo diyaarisid, wax kalaa kaa hor imaanaya. Markaasaas leeda, waxaa ma ka hadashaa? Marka hore dhowr video lo kalaan soo diyaariyey, laakiin hadda kan maanta waxaa ka hor yimid oo rabaa kaas inaan u joojiyo la ajligood. Wax waaye waxyaalaha YouTube-ka maanta ka daawaday. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah, marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walaashay ah arrin ay ka hadashay, Fatxiye Cabaas oo Fatxiye Cabaas Network la yidhaahdo. Gabadhaasoo in muddo ah, runtii muddo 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 aada iyo aada u dheerba aan la socday. Xitaa hadda ka hor aan isku aragnay Toronto. Ilaa u naxariistee gabadhii walaashay ahayd ee saaxiibaday ahayd dhimatay, Hodan Naaleeye, ee video ka duubeysay, oo videoga aniga u ahaa qofkii duubayay oo camera womanka ahaa at the time oon aan Fatxiye isku baranay. Marka halkaas, I don't know inay xasuustay in kaleeto, laakiin maanta arrin ay ka hadashay video aan maanta daawaday oo ah, maxay ahayd, inay soo jeedinayso, inay sameynayso, maxay ahayd, website Somali Women Network ah, Somali Women Network oo Facebook hadda ay samaysatay. Aniga already waa sign gareeyey oo yani follow waa ku sameeyey. Waxaana doonayaa gabdhaha walaalada ee adduunka meel alaale meel ka joogtiinba programkaas in la dhiirageliyo oo la gacan qabto oo kulligeen aan isku gacan noqono. Wuxuu ka hadlayaa walaashay, waa videogeeda waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, YouTube-kayga hoostiisa soo gelin doonaa, daawada. Gacan waa inaan ka wada sameynaa kulligayo. Waxa waaye in maaragtay aan samaysano dad isku gacana aan yeelano oo wax wada samaysano, oo dumarka dhibaataysan oo shelterada u baahan, dumarka ragga ay dhibaatada ku sameynayaan, ama gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga ee la rafaadinayo, meelay usoo gargaaraan loo sameeyo. Wax gacan aan isku wada kulligayo inta isku dardarsano aan gacan noqono, sidaan dumarka aan uga baxno kulli. Haddaan dumar nahay, saan uga baxnay dhibaatadana haysata. Gabadha walaashay arrintaas arrin ka wanaagsan oo weli aan maqlay ma jiro. Waa arrin aada u muhiimsan oo kulligayo waxa weeyaan waan iska hadalnaa, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Walaashay hadda waxay soo jeedisay inaan ficil samayno. Walaalay macaanay, gabar waxaa arkaysa rafaadsanoo YouTube ku oynaysa ama Facebook ku oynaysa. Ilaahay kuu naxariista isa, Ilaaha ku garab galo, Ilaahay saasa kuu sameey. Yes, ducada waa very important, laakiin inaan wax samayno oo gabadhii nidhaahno, "Okay, we can do something tomorrow, we can start," oon dad yeelano meel kasoo jeeda oo xoolo haysta oo isku xiran oo sheltero furan kara, oo meel alaale meeshay gabadha walaashay ay rabto inay dhibaato haysato ku gacan qaban kara, meel alaale meeshay adduunka joogta, ama ilmo yaroo Soomaaliya joogo la rafaadinayo booyaasa ah ha noqoto oo ehelkeedii soo rafaadiyeen, ama ha noqoto gabar nin meelaha ku rafaadinayo North America, ama ha noqoto gabar meel alaale meel gabar Soomaaliyeed ay joogto. Marka aniga ma raba inaan walaashay videogeeda ka hadlo. Walaashay say u hadlayso si ka wanaagsan ma laha. Fatxiya videogeeda hala daawado, waa idinkugu soo dejinayaa. Wixii hore u daawadayna dee waa kaas oo waa ka warhaysiinba, oo Fatxiya dad badan baa ku xiran. Marka Fatxiya programka ay hayso waa inaan la istaagna oo la gacan qabanaa oo kulligayo hal cod ku wada noqonaa, sidaan meel iskaga soo saarno. Leena waxa weeyaan hadda dhibaatada adduunka ka socota iyo dumarka rafaadka lagu hayo iyo maaragtay, waxa markii la yidhaahdo qabiil hebel baa dhibaata jirta, ama ninbaa naag intuu soo xumeeyo ama ilmo yar soo far xumeeyo baa la odhanayaa jeel baa la geeye, ha loo soo aruuriya lacag jeelka laga soo saara, lagu soo damiinto. Dhiig annaga ma lihin, maaragtay, karti ma lihin, qabiil unbaan u ordaynaa iyo waxaan la aqoono akhriya adduun midna kuga caawinaynin. Fog baa la odhanayaa, lacag baa loo aruurinayaa. Waa xaaraan xitaa lacagta ninkaas loo aruurinayo, wallahi, haddii loo fiirsado, because nin qof bili aadan oo ilmo yar ama gabar soo farxumeeyey ama dhibaato ku sameeyey ama gabar dilay oo nafta ka qaaday baa lacag loo aruurinaa in laga soo saaro jeelkii. Markii laga soo saaro, dhibaatada waxay tahay, haddii la dayn lahaa, intuu jeelka uga noqonayo wax dhan Soomaaliya loo diraya. Taasna waa mid Aan la dhihi karin been baan ka sheegaa, lana waa mid every single day dhacda. Marka intaa waxyaalahaas u aruurinayno, waxaan annaga dumarkayga ku badbaadino oo dumarkayga wax ugu qabano oo annagu gacan ku wada yeelano, ha loo aruuriyo lacag oo ha loo sameeyo. $100 bishii iyo $1000 sanadkii, wax allaala waxay kaa dhibaysa malaha. Yes, waa laga yaabaa dumarkayga, gabadha Fatxiya hadda waxay leedahay dumar baa Soomaaliya diyaar ku ah, waa Soomaaliya dad jooga baa lacag soo diraaya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda, "Haa, adiga North America joogtaa, lacag waa heli kartaa." No, gabdhaha Soomaaliya, gabadhaas videogeeda daawada. Waxaa idin leeyahay waxaas gabdhaha Soomaaliya diyaar waa inay xawilaada Soomaalida, Dahabshiil iyo meelaha soo dhigaan lacag oo ka gacan geystaan. Marka gabar Soomaaliya joogtay kama awood roonid, kama awood maaragtay darnid saan sheegaya yani. Taas waa mid oo gabadha Fatxiye walaashay ah videogeeda halkaasa uga haraaya, waana idiin soo gelinayaa. Maxay ahayd, waa idiin soo gelinayaa videogeeda hoos, hala daawado walaalayaalow. Aan isku gacan yeelano, aan isku gacan noqono. Video waxaa jira ay kasii horreeyay ee Fatxiye ka hadlaysa, iyadii gabar kale walaashay ah ay ka hadlaayeen movementigan hadda socdo oo la leeyahay Me Too, Me Too, oo Soomaalida, gabdhaha yarkaa Soomaalida ay bilaabeen Me Too. Naaga caddaan ah oo niman soo xoogeen oo soo rafaadiyeen oo loo xoog sheegtay baa bilaabay, oo dad magac leh oo dad lacag leh oo dad milyaneero ah baa bilaabay. Marka islaan waxaa la daawan jiray hadda ka hor, Oprah, oo ka sheekeyn jirtay markay yarayd in la soo xoogay, iyadoo baby ah in la xoogay oo la fara xumeeyey. Marka markaan aan ku mathal qaadanayno Oprah meeshay gaartay iyo waxay sameynayso, lama odhanayo Oprah qalad bay ku hadashay. Laakiin hadda maanta waxaa ciil iga qabtay waxay ahayd gabar walaashay intay YouTube soo fadhiisatay oranaysa, "War waana ceebayseene, Me Too movementiga hala joojiyo." Me Too movementiga gabadha yaree bilowday, waxaasoo dhan anugu maanta ku baraarugay, kama warhayn walaa Me Too walaa gabdhaha waxa jira iyo dumar yidhaahda markii ay yaryarayn waana la farxumeyey. Waa arko dumar waaweyn ah, laakiin gabdho yaryar, gabar yaroo maxay ahayd Maraykanka joogta, maantaan waxaasoo dhan daawaday, gabar yaroo Maraykanka joogto tiri, "Oday awoogaya baa i faraxumeeyey," oo ilaa hadda nolosheeda, ilaa hadda, right now, today, iyadoo North America joogto, Maraykan joogto, ee affect garaynayso oo ehelkeedii iyo hooyadeedii dadkeedii ay uga go-een, way uga hadashay. Marka dadkaas halkaan dhiirigelin lahayn. Gabar kalaa waxay tiri, gabadha yarta video ka hadlaysa, gabadha video ka hadlaysa waxay tiri, gabar kalaa waxay tiri, gabar aan mentorkayga ahayd oo ibaraysa sida kamaradaha wax loo duubo baa i fara xumaysay. Gabadhii kale waxay tiri, videogay soo fariistay, waxay tiri, "Anigu lesbian baa ahay, raggana waa jeclahay, dumarkana waa jeclahay." Afaarahaas inaa galno ma aha. Pointiga Me Tooga loo bilaabay oo gabadhaa yarta u bilowda waxay ahayd inay u sheegto ayadaaba kule videogeeda. Ma marka waxa waay qofka bini-aadanka inaa fiirisiin waa videogiisa, reasonka usoo galay, reasonka uu maaragtay dhibaatada asaga haysata uu u sheegayo. Waana la ceebeeyey, qabiil baa la ceebeeyey, ayadii baa is ceebaysay, dhogortay iska dhigtay, bannaanka isa soo dhigtay. Nacnacdaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay adiga gabar aad dhashay u fiirsayaa. Gabdhaan wada leenahay. Aniga idinla hadlaayo, aniga waxaan dhalay hal gabar oo maasha Allah 18 sano hadda jirta oo igu yar ciyaalkayga. Laba gabdhoodna odagayga uu dhalay oo joogaan. Marka waxa waaye gabdhaan wada leenahay kulligayo, walaalahay baa gabdha wada dhalay oo inkastoo walaalahay gabdhahooda ay babyyaal yihiin, laakiin gabadhaada beri ka maalin haddii wax loo geysto ama macalinka iskuulka wax u geysto ama macalinka dugsiga wax u geysto oy kuu sheegi kari weydo, leanna waa xaaraam, waa ceeb, ha hadlin alale. Gabadhaas internetka ka hadlaysa oo iyagu Snapchat iyo waxaasay ku xiran yihiin, waxaa laga yaabaa inay geesiyad noqoto, ku tiraahdo, "Hooyo, ma daawatay gabadhaa ka hadlaysa Snapchatka waxa ku dhacay? Ama daawo hooyo, anigana waxaasoo kale igu dhacay," oo xoogaa isdhiirigeliso, istiraado, "Alleele, gabadhaasba hadday ka hadashay, maybe inaa anig ka hadli karo." Taas the whole reasonka Me Tooga ay u bilaabeen gabdhaha yaryarka ah. Marka in la aamusiyo, la yidhahdo waa ceeb, oo gabar walaashaya madaxa ay qabsato, tiraahdo, "Oo ma ka hadli karo, is too embarrassing, is too this, is too that." Adiga haddaysa kugu dhicin, walaalay macaane, in lam taqul shay-an Asmut, haddaanad khayr wax ah aad sheegaynin, aamusa. Realityga fiican in laisku sheego, runta in laisku sheego aaday u wanaagsan tahay. Gabadho yaryar ah baa waxay soo bilaabeen dhibaatooyin iyaga ku dhacda inay ka hadlaan. Yes, xaggaa iyo sheeko kale u gudubtay, laakiin inaad tidhaahdeen YouTube-ka MeToo-ga xira oo ha ka hadlina oo dhibaata hadday idin soo gaartahay sheegina, oo mid kale intay soo gashay ay tiraa psychologist raadsada. What do you think? Haddii psychologist hooyadeed ku tiraada psychologist iigee, maxaa ku hayaa lagu leey, kaala qur-aan kugu soo akhriye, ma dhihi karto odagaan guri kuu jiifa ay taabtay. Gabar hadda ka hor waagaan dalka kow soo degay North America, qiso ka dhacay Seattle, Washington, Vancouveran deganaa markaas, waa 90skii. Gabar yare waxaa u joogtay 7, 8 jir, 9 jir ah. Nin bay isguursatay, ciyaal badan bay u dhashay. Maalin kasta ninka waa faraxumeeyaa gabadha yarta ah, lagama hadli karo. Maalintii dambaa gabar ay qaraaba yihiin gabadha usoo hooyatay oo marti ahaan ugu timi. Gabadhii baa fahantay gabadhaan inay dhibaata haysato. Hadday gabadhii wareysatayna oy tiri, "Habadheeda, maxaa kugu dhacay? Maxaad sida qaabka dan ugu soconaysaana?" Gabadhi yarteeda u sheegtay. Tii guriga martida u ahaydna waa ceerisay. Gabadhii yarta ahaydna Charles waxaa qaatay ciyaalkii dowladda qaatay. Ninkii waa la xidhay. Ninkii waxaa loo soo aruuriyey lacag, lacagaa loo soo aruuriyey. Ninki waa la dhoofiyey, Soomaaliya la geeyey markuu kasoo baxay oo lasoo damiintay jeelka. Waa qiso 90skii dhacday, 95, 96, 97, some 98, around that time bay ahayd sheekadaas. Dadka Seattle waalka waagaas ku noolaa way garanayaan qisaan beenka sheegaya ma aha. Gabadhii yarteedna waxay tiri, "Iima soo geli karto." Waxay tiri, "Gabadhaada soo cesho." Waxay tiri, "Ma maqli karo codkeeda, ninkaygay igu diraysaa, waa beenley." Ayadaa ninka isku dhiibtay, ayadaa ninka iqraa ku samaysay. Marka hadday ilmihii yaryarka ah heleen meel yaray xoogaa ku neefsadaan ay wax ku qorqoraan oo yidhaahdaan "Me too, anigana saasaa igu dhacday," way u aamusinaysiin? Waay loo aamusinaa? Waay heerkaas u gaarna in la aamusiyo gabdhii yararka ahaa? Runtii arrintaas aad bay iiga murugaysay. Lagama hadli karo, arrin laga hadli karo maaha, waa arrin ceeba, waa arrin waxaana afkayga soo ta. Waay ninkaaga markuu ku xumeeyo ama ninku naagta soo xumeeyo, albaab ka soo xirto, waa la sheegaa, ninkiia naagta albaabta ka soo xirtay. Waay markuu ninku gabadha yartaa farxumaynaayo ama ilmo yar oo yiri nin baa i farxumeeyey ama nin baa i xoogay ama adeerkaybuu ahaa ama abtigaybuu ahaa, waay loo diidaa in la sheego? Culummadii qarinaysa oo dhahaysa, "Naa aamus, jin baa ka hadlaya." Iyada ma baahanba waxa hadlaysa, jin baa ka dhex hadlaya. Hooyooyinkii baa qarinaya oo dhahay, "Waa iyadaa saqajaamadoo ninka doonatay." Dariskii baa qarinaya. Intay ku neefsanayaan ilmihii yararka ahaa? Marka ani gabadheeda hadday ii timaado i tiraahdo, "Macalinka iskuulka ii farxumeeyey," intaan gabadhayda garab istaagaa macalinka iskuulka macal meel kasta adduunka dhan jeel wada gelinaya kulligood. Dhiigga xagguu ka baxa? Naagta intay YouTube soo fadhiista dhahaysa hala xiro, hala joojiyo, maxay ahayd, Me Too movementiga hala joojiyo, halkaad support gareyn lahayd oo dhihi lahayd, "Habar, hadla, gabadhii dhibaata haysatay hadal, habar, we supporting you, we are with you." Waa internetka inta usoo fadhiisanaysaa, wax laga hadli karo maaha, maanta lesbian bay gabdhihii sheegtay. War, what the fuck are you guys talking about? I'm sorry about my language, like, what the hell are you guys talking about? Every single day lesbian magaalada maraya waa kula degan yihiin, waa u qarinaysiin. Anigaan kula hadlaya, Facebook gabdho ku jira lesbian, hebelkaa lesbian waa ku qoran yihiin kulligood, waa ku jira oo friend request intaas kuusoo gelinaya. Waa indhaha isku tuuraysiin. What are you guys talking about? Hadday gabdhaha yararka raba inay ka hadlaan dhibaatada haysata, ha laga hadlo, ha la sheego. Waa loo qarinayaa? Asalaamu calaykum.